Waa ka baxa abti, ee qadka iga culus, madaxa iska xanuunayo abti.
Haye.
Madaxa i xanuunayo.
Ninka mug soo wacay?
Xanuun intaa keen, waa fiicanahay.
Ninka mug soo wacay?
Waa iska xanuunsanahay maanta dhamma seexan, pressureka igu kacsan.
Ninka mug soo wacay?
Soo wacta malahan iyo dad ima soo wicin abtiyo.
Okay, haddaan wacayaa, sug. Anigo isoo wacin saaka, laakiin kama qaban. Haddaan wacayaa asaga iyo walaalkiis baa isoo wacay, Bashiir Xaajiuna isoo wacay. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bashir, hay saata?
دار عارف.
Waa fiicana, live baan ku jiraa. Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, livena waa ku jirnaa.
Ikraan.
Gabadhii arrimaheena, yarka arrimaheena oo Cumar Xaaji ee gabadhii uu cunug u dhashay.
Ayo.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horeysay Malaysia ankii gabadha waa arkay, ma garat?
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacena ii sheegtay, ma garat?
Waaya.
Xoogaa marka waxaan cunti weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeer yaan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garat?
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas-uulna ka ah, ayadana mas-uul ka ah iyo anigu waxa dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fadhiisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbaleen male, biil iyo waxaas gabadha marka uu sheega diijine waxaas waxna kama jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, haddii alla idinka leeyahay waa is aragnay, aan hadda waxyaabaha kuga hadalnay ma rabo inaan live ka sheega dee laaftahay, laakiin gabadha waa la hadlay. Familkeygana waa igu xeran ku yidhi, ma garat?
Haye.
Hata xumaan kale hadii jirto oo ayada macnaha gooni waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha markaa tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri karaan?
Ikaa waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri hooyo la xiriir ay u dhahday, ma garat?
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya, maxay yihiin? Ii weydii bal su-aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar la meherxado ay ku sheegato, waxaan dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garat?
Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo waxsaas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqayn weyse, ma garat?
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay ayadaa isoo raadsatay, ay tiri arrimahani walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, way isoo raadsatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garat?
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waan soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garat?
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garat?
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinayaa Bashiir, waanay adiga hadda dartaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin, ma saasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Fiiri Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan agtiisa ismeerxaday, ma garat?
Waay.
Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat?
Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaa hadda ma rabo inaan la tirsado, ma garat? Gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxaa sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya ma.
Waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa?
Ha.
Igu sii jiray.
Ha.
Hadda aniga ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jiraa, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa ma garan, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlaya $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba haddaan waxaa gabadha walaashan waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qarinayo ani maba aaminsaniba, mogtahay? Aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan, aabbaha sugis. Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin? Sug.
Abti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xiday, lacagna siiyey $1,000, $1,000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1,000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi Xaajiyo
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Hay, mudgal, mudgal, Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaan lambarka aabaha keena oo weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay? Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconaya lifeka in saas loo ogaada rabaa, mugta waxba ayaan la isjaa'ifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamahana laisoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
arrin kale ma taalaba.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta aniga way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Waxaa kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaado meesha mis aragnay. Intaas maxaa sheegaysa? Lambarka aabbaha ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo booqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isla Xaajow daxun waaye. Fiiri, aniga mar waa bahay dadka jaaifo, mogtahay, in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegatay gabar Abgaal la tahay, okay, problem mala, walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga, afbahan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa, waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay? Garta alay taqaanaa, ma garatay?
Waa yahay, laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunuggiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug iga dhala?
Ani fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas igala maadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaa bu wax oo yani ma ogtahay wax hata aqli galaa ma
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaada oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaa adaa guursaday marka hore wiilkaa.
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan, haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka markaasi fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa, Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma inkeen, ma garatay?
Way goyn kara jira ciidan saas ku dhaaranaya.
Maya, si ugu karaa mar waxay leeyahay waa laga soo xaaqay.
Mogtahay meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha
Ee maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu inkiraa.
Wax kuma jiri kara maya. Meeshaasna Cabdullaahi ayaa joogay, Daahir Huseen kula hadla.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan haya ka war codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya annaga kaama dhalin sharmuutaa tahay oo dhahaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaan ashiid anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena. Ma ogtahay gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Malaysia isku aragnay, ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Markaa isku aragna wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
Anaga waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadashay, abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin, adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga xalaa u aroosay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan, ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo, wiilkaas.
Biilkiisa aa lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka adeerkii wiilka bisa warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto isma aqaan iyo abiis ma aqaan xun waayo laa mogtahay arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana. Inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa. Dhuudhuumashada lafteeda shaki.
Wuxuu isku garbaxayni, fiiri, wuxuu isku garbaxayni, dembiga waa isla galay mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan umaleysi u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayagaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentay waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda
Adiga ku jirtaa, adiga maaga ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax ii soo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax u soo gaday? Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa, abti.
Sug, sug, sug. Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyow ilmaha adeerkooda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay ilmahaaga adeerkood ma ogtahay mise ma ogtahay?
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ii imaa, ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegay beenta waxaa.
Haa, Wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiiba hadal maxaa igula hadashay saakaafilaa iyo saa noqotay.
Wiilka asaa ugu fiican ilmaha wiilka adeerkiisa asaa ugu fiican.
Marka hadda abu hadda Bashiiroo jooga, Daahir, waa aniga waa
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay haystaa, ma garat? Laakiin in social media Hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas nama qabtaan ilmaadeeryaalo.
Islaani Bashiir.
Nin ree Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyow, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwohe, naag waa idinka soo dacwohe, ree Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, runa kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ay ka aamusan yihiin, ka xishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaanoo kale hadda khadka ma iska kala celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaban waay. So qofka marka waxaa la rabaa inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaa taagana kudhi.
Maya, waxa Abu dulmi ma soconayo dulmi qoraysa, Daahir, in ya in fiiri, Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qofaa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Iga dhamay, qeyr laabsi hayadhe.
Shucuudi anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay. Laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fariisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dad kale lacag ka maqayaan gelaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Arrintaas gal, arrintaas meesha kusoo xira, kusoo afjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kuusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kuusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
Kaba bas waa meesha ku
Haye.
Abta hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaan ii sheego see hadeertaa usii raacaa.
Ilmahaaga adeerkooda lama murmo, ceeb.
Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegaysa ma dhegeysan kartid.
Qoyska lama dagaalo.
Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abta. Qof beenkaa sheegaysa ma dhegeysan kartid.
Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay. Adeerka dula wiilkaaga adeerkiis waaye, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhalo, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biishaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday.
Daahiro, waxaa samaysaa Iisug Igraane.
Anaa qof xanuunsan, xaqayga ha isiyaan kow.
Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir Igraane isug.
Xaqayga ha la isiiyo. Meeshaan lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir Wac Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeedii iyo sharafteedii sumcadeeda la dila haa.
Waayahay, sida Waayahay.
Adiga wada hadalsiiyo.
Tiimka geelaha ha yimaadaano, tiimka geelaha ha yimaadaano.
Daahiro, gabadha ama iga reebtid.
Gabadhan maxay ahayd xasuusi, Shiino?
Waa gabadhan Shiino.
Cunugooda muu imaana abti. Dambana marba see u inkireen, maantana ha u ahaata, hadda muu imaadaano nin aaba sheeganayo cunugiisa u imaana adeerkaas iyo dadkaas la sheegaya weligood muu imaanin.
Fiiri, annaga maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda dhegeyso. Ekraan, maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda arrimaha qoysaska inay xaliso, inay dhibaatay problemka xaliso, ay mataqaanaa ay maxkamaddu furanta. Marka hore ninka adaa raadsatay, adaa guursatay, annaga kuguma qasbin, adaa walba dhashay. Haddana haddii lagu soo hanjabo ku caawinayna any time. Hadduu biil kuu go waa lagu caawinayaa, laakiin xaqa lagu leeyahay aabbanimadan ka qaadaya ninkaas inuu ku siiyo cunugii la soo gudo, waxoo dhan aan ka dhamaynayaa. Hadda iga soo wac WhatsAppkaaga, WhatsApp iga soo wac, aan save gareysto. Rabitaankaaga laguma shaqaynayo, maxkamadda kuma shaqaysto. Waxaad rabto laba dhinac way cadaalad u falaysaa, way dhexdhexaadinaysaa. Marka adiga inaa oyso oo adiga kaligaa lagu yidhahdo lagula qiiroodo ma aha. Lacagna waa haysataa, wixii kaa dhimanna waa lagula xalinaa. Maxkamaddu noocaas u shaqaysaa, adeer macaan. Waa maasanta. Marka berita
Ay, hadda wixii la jugleeno waa kuu soo diray, bal WhatsAppkaaga siiyaan, WhatsAppkaaga ma hayo.
ay iisoo berita hawsha hala soo qabto tiimka ay adeer macaan ay beriya gela kiiska.
Aniga anaa kuu soo diraayo.